Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiibayaal, paperiska ciwaano kala duwan saaran, laakiin intaanan paperiska guda gelin, dhinacaas iyo Sacuudi Pro League aadayna. Ronaldo sax waaye, tababarkuu kusoo laabtay maanta. Dabcan waxaa waa sanad guuridiisa waaye, 41 jir noqday, laakiin odaga Jimcada kulanka Al Itixaad ee la ciyaaraya kooxda Al Nasri ma ciyaari doono. Hadda wararka ugu dambeeya ee soo baxayo, go-aankiisa ku adkaysta, wuxuu dhahay: "Al Nasri ma idin ciyaaraya ilaa iyo dabcan kambaniga Sacuudi Public Investment Group ee intay nala fariistaan ugu qancinayaan sababta Al-Hilaal Karim Benzema ugu soo qaadeen." Marka wuxuu taagan yahay Prince Benzema keenistii la keenay waxay dishow dhahay kalsooni kasta u qabay horyaalka Sacuudi Carabiya, abaalka Sacuudi Carabiya aan ku lahaana meel cidlaa kusoo ilaa odagu leeyahay, sababta horyaalka anaa u dhintay, anaa wuxuu leeyahay kiciyo waxeed an in lii garab istaaga. Laakiin wuxuu leeyahay Alhilaal liga doortay oo ciyaartooyda ugu fiican loo keenaa, lacagta ugu badan suuqgalka loo sameeyey. Ronaldo tiisuu ku adkaystay. Marka gadood kaloo wadaa, Jimcadana ma ciyaari doono sida haatan ESPN Romani ay soo daabacayaan sourceiga la helayo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay ciyaaryahankan wuxuu rabaa kooxdan isaga taga haddii la gaaro, saaxiibada qiimaha badan, bisha waxaa leeyahay dabcan June oo kaleeto. Marka hadalhayntii odagaaba haystaba sida muuqato, bal ra'yigeena ka dhiibta. Ninkii tababar asoo sameynaya shalay arkaynay 1:30 duhurnimo imaad, xitaa 2 saac kasoo hormar tababarkii, laakiin hadalhaynta jirta waxay tahay ma ciyaarahay CR7 sida lasoo daabacayo. Idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Isla sidoo kale qodobka gossipka Ingiriiskana ee asaa maanta haysta oo saaxiib yaal, waxaa Ronaldo iyo kooxdiisi waa kala tagayaan Al Nasri. 50 milyan oo euro ayaa qandaraaskiisa lagu jebin karaa June haddii la gaaro, ama waxaaba laga yaaba xataa lacag inays Al Nasri weydiisan iska bax dhahaan marba haddii uu go-aankaas uu gaaray. Sidoo kale tan waxaa waxaa macquul inuu kusoo laabto kooxda Sporting Lisbon, naadigii uu banooniga kasoo bilaabay. Sidoo kale tan waxaa waxaa macquul kooxa kale Yurub inuu ku biiro, dhinacaas waqooyiga America inuu aado. Laakiin qodobka ugu weyn ee gossipka maanta Ingiriiska saaran xitaa waxay tahay in ninka odagaa CR7 uu soo baxayo, Al Nasri uu kasoo tagayo. 41 jir uu maanta noqday. Sawiro keligiis waa laga soo qaaday tababar uu ku jiro, laakiin wuxuu dhahay: "Aniga kooxdeeda uma ciyaarayay." Kooxdanu necabya ma aana nimankaasoo ku xumeynaya oo dabcan milkiilayaasha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Al-Hilaal kaga eexdeen. Wuxuu leeyahay: "Meesha waxaan isku daalay ma leh, ani iyo Sacuudi Pro League waa noo kala dhamaatay." Marka arag mowqifka Ronaldo uu ku dhagan yahay iyo bixitaankiisa hadalhaynta ku aadana barnaamijkeena ku bilaabeene, bal ra'yigeena ka dhiibta. Wixii kale kasoo kordhay anytime haddii odaga la maslaxeeyo Jimcada ciyaarna waa macquul, hadduusan ciyaarana gelinka dambe barnaamijyadan soo qaadan doonaa, isla eegi doona. Laakiin hadda mawduucaasaa taagan in odaga mowqifkiisa uusan bedelan, laakiin jirkiisu ilaashana, tababar uu bilaabay ee saaxiib yaal. Intaana guda gelin sheekooyinka paperiska Ingiriiska iyo qodobada kale, xasuusiya applicationkeena Wadaag TV, fadlan lasoo deg. Sidoo kaleetana ciyaaraha waa ka daawan kartaa waqti kasta, weliba dibad iyo dal meeshaad joogtay si free ah ku daawan kartaa. Appka hadduusan kuu shaqeynin, marar badan waa sheegay, iska tirtir, delete garee, uninstall leh, mar labaad soo degso, wuu kuu shaqeynaa si nadiif. Aniga maalmihii hore culeys uga haysta, waa iska tirtire, waa soo degsada mar labaad oo si nadiif uu igu shaqeynaa ee saaxiibayaal. Dhinaca kaleetana ee akhyaarta qaabilsan dhinaca dabcan injineeradan waa la wadaagay culeyska ku aad dadka iPhone-ka aanan usoo degaynin iyo cabashadaas. Insha Allah in la xaliin waa rajeynaa. Wixii oo tale iyo comment lagu soo celishana waa idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Marka ballanteena waa Wadaag TV iyo wehelkaaga inuu ahaado. Markaana soo qaadano sheekooyinka paperiska Ingiriiska, akhyaare, ciwaanka waxaa qaadanayso kooxda Manchester City oo dabcan sidaa ka warqabna xalay usoo baxeen finalka tartanka Carabao Cup, kadib markii ay Newcastle mar kale raquusin 3-1 kaga basheen. Isku darka labada lugna ay kusoo baxeen 5 gool iyo 1. Newcastle oo koobka difaacanaysa banaanka la dhigay. Taariikhda noo asteysan waxay tahay, hadduu Alla idmo, 22-ka bisha Maarso iyo sidoo kale dabcan finaal oo blockbuster ah dhexmari doona Arsenal iyo Manchester City iyo garoonka Wembley, Arteta iyo Pep oo isqaban doonaan. Alla maxaa xiiso u lahaan doona. Carabao Cupkiya wuxuu noo noqdo super uu noo noqdo aan caadi ahayn, meeshaas finaala kasoo baxay. Dhinaca kaletana Marmoush waxaa le Egyptian, ninkan Masaariga waa la xasdaa, xalas ugu ciyaaro aragteen. Pep waxaa le ninkan chance c xalna waa ka sheekeysanay. Maantana jaraa'idada ku camiranaya Marmoushi wacdaraha xal uu dhigay, labada gool oo shabaqa gaarsiiyo iyo fursadu u baahan yahay in la siiyo. Xitaa ninkan Janaya City wuu ka tegay Romana, asaa wuxuu dhahay: "Kooxdeeda inta xilli ciyaareedkan ka dhimanaan sii jooga, ma rabi haddii iyo kow isbedelnaad inaan galo seasonkan, inta ka dhimanaan sii ciyaara, haddaan fursad heli waayo then," wuxuu leeyahay, dabcan after World Cup waa baxayo Cumar Marmoush. Marka go-aankiisa hoostuu kaga xariiqan yahay, hadduusan Pep meesha ka tegin uu sii joogo saan ninkan loo hayo inuu bixi doono u badantay. Isla sidoo kale Guardiola, saaxiib yar, waa cabaad, wuxuu dhahay: "Sharciga aniga ma fahmi kari." Odaga xanaaq baryaana kasoo helay, sababtoo ee Marc Guehi waa loo diiday inuu ciyaaro semifinalka lugta labaad, finaalkana ma ciyaaraya la dhahay, iyadoo sharciga la bedelay oo la dhahay dabcan cup tied waxa waa la iska daayay. Ninkii Carabao Cup ama dabcan FA Cup, koobabka maxalliga koox u ciyaaro, koox kale hadduu kusoo biro xilliga suuqa uu furan yahay, waxaa la naadiga kale uu ciyaari karaa. Classical example waxaa noogu filan ba Antoine Semenyo yar kaleet ay kasoo ceshanaya kooxda Watford oo difaaca ka dhilay Alain Yamal lahaa. Labadaba way soo qaateen bilowgii ee Janaayo, isla markiiba Carabao Cupka hore ka ciyaareen. Laakiin Marc Guehi waxaa leeyahay, saaxiibayaal, suuqa oo winterka, xilliga jiilaalka ee FA-ga marka uu xiro registrationka ciyaartooyda kadib ay Man City soo qaateen yarkan. Dib u dhici kuma hadda xasuustiin, 20-kii Janaayo lagu dhawaaq saxiixiisii, 2 maalmood dib u dhacay, 22-kii kadib aa lasoo bandhigay. Lugtii kuwaad semifinaalka uu seegay oo registrationka uu dhaaf awgeed waxay dhaheen marka FA-ga ninkaa maba ciyaaraya finaalka. Lugta labaadna waa loo diiday, finaalna ma ciyaaray. Marka Guardiola wuxuu leeyahay waxaan cadaalad darro waaye, waxaan ka rabaa kooxdayda Man City guddoonkooda inay la doodaan FA-ga, dhahaan maxaa Marmoush iyo ninkan aan idhahdeen samey, ninkan maxay kala duwan yihiin? Koobka haddii la sharciya la ciyaaryahan hadduu koox u dheeli, koox kale uu dheeli karaa. Registration laga daaha iyo suuqa xilliga winterka oo FA-ga xirme iyo waxaas ma fahmi kara nimaya. Wuxuu cadaalad sameeya, ninkan professional footballer waaye, mushaariyan siinaa, kooxdan uu ka tirsan yahay, bisha dambe finaal la ciyaar uusan ciyaarin. Wuxuu dhahay cadaalad darro ka weyn ma jirto iyadoo sharciga la bedelay. Marka wax kale laguma haystee Marc Guehi sameeya, 9-kii Janaayo qaateen registrationka, wax dhan waa la diiwaan geliyey. Lugtii kuwaad semifinal ku ciyaaray, lugta labaad waa dheeli, finaal dheeli kara. Laakiin waxaa le Marc Guehi lugtii koowaad seega maalmihii oo diyaaradda cimiladii waxaas la dhahayay markuu London ka imaaday, dib u dhacaas maalmahaas ayaa waxay keentay in lugtii koowaad semifinaalka uu ciyaari waaye. Saa darteed FA waxay dhahay marka registrationka hal maraa la isku gudbiyaa, semifinal laba lug waay iyo finaal ma kala haraan. Haddii marka ninkan lugtii koowaad uu ciyaari waaye, lug labaadna ma dheelay, finaalna ma dheelay, khalaas. Pepna wuxuu taagan yahay sharciga waa badashay, waxaa taagantii ciyaareen koox ciyaar uu dheeli karaa, xaqdarro waaye niman yahow. Waaba xanaaqsan yahay odaga. Marka wuxuu dhahay maamulka Man City uu dhahay arrinkan war ha laga keeno, aniga waxaa ma fahmi kari uu taagan yahay. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Aan soo qaadano qodobada kale papers Ingiriis ku qoran, sheekooyin kale, maadaama gossipka hormarsano oo CR7 uu ahay. Qodobada kale waxaa kamid ah Manchester United waxaa leeyahay haatan top listiga ee rabaan Elliot Anderson soo galo, 23 jir Nottingham Forest khadka dhexe kaga ciyaaro, si uu bedel ugu noqdo Casemiro xagaaga baxayo. Sidoo kale xitaa United waxaa u calaameysan Adam Wharton oo u ciyaara kooxda Crystal Palace iyo Carlos Baleba oo ka tirsan naadiga Brighton, sida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale Atletico Madrid waxay diyaar u tahay Cristian Romero oo 27 jir inay kasoo qaataan naadiga Spurs kadib markii ciyaaryahankan social media maamulka ku galay iyo kooxda. Marka Romero waa kala tagaan Spurs, ma qanacsano, xagaagu bixi doonaa sida The Sun ee daabaceysa, Atleticuna ku biirayaan. Dhinaca kale kooxda Newcastle madaxeeda fulinta ugu sareeya, ninka lagu magacaabo David Hopkins, ayaa sheegay inuusan wax fikrada ka helin, sidoo kale tan uusan ka warhaynin in wakiilka Sandro Tonali uu la xiriiray Arsenal. Wuxuu dhahay sheekadaas wax ka jira male, wakiilkan ima imaan, ciyaaryahankan ima sheegin. Tonalina wuxuu dhahay ciyaaryahan muhiim kooxda u ah, sida Talksport ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Ruben Neves oo 28 jira asigana wuxuu sheegay go'aanka uu qaatay Al Hilaal uu kusii jooga wax pressure inaan la saarin. Waxaa jirta sheeko suuqa lasoo geliyo ku aadan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxay dhaheen lacagaha fara badan ku siinay, canshuur iyo balaayan ku saaraynaa, waxaa waa adoo lagu diirtaa meesha kasoo baxaysaa. Laakiin sheekadaas wuxuu wax ka jira malaha, kooxiidan waa sii jooga, qandaraaskiisa ilaa 2029 uu gaarsiiyey. Sheekadii ku aadaneed Man United Real Madrid inuu ku biirayana meesha ka baxday, sida Romano uu soo daabacay. Carabtan waxaa marka hore kusoo dhaweynaya haddaa isku wawaashidna hilfaha ku qaaday. Laakiin Ruben Neves wuxuu leeyahay cid pressure isaarta malo ii diiday Real iyo Man United ee anaa doorto inaan kooxda sii joogo. Dhinaca kale Chelsea, Man City iyo Liverpool kulli waxaa la xiise gaar waxay u qabaan goolayaha seasonkan wacdaraha dhigaya Sunderland ka tirsan ee reer Holland, ninka lagu magacaabo Robin Roefs oo Sunderland ee dul dhigtay 50 milyan oo lacagta poundka, 23 jira. Xagaaga ayaa laisku qabsan doonaa ninkan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda LA Galaxy ayaa qorsheynaysa inay Casemiro oo 33 jira United ka qaataan markuu xilli ciyaareedkan qandaraaskiisa soo idlaado, si bilaash ay ku qaadan doonaan, sida Football Insider ee soo daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah dhinaca qodobkan Dayot Upamecano waaba ka hadleen maalmahan dhan. Haddana jaraa'idada waxay leeyihiin Upamecano oo Bayern qandaraas ka qaatay ilaa 2030 xilli uu dalabadii Ingiriiska uu iska diiday. Dhinaca kale Wolves waxay isku diyaarinaysaa nolosha Serie B da aaday, sidaa darteed ciyaartooyda muhiimka dhan waa kawaanay ama waa gadanaysaa. Strand Larsen waa ka warqabnaa, waxay ka gadeen kooxda Crystal Palace ilaa iyo 50 milyan oo pound ay ka siiyeen. Haddana waxay fasaxayaan ciyaaryahankooda tayada wanaagsan ee Jhon Arias oo Colombianka oo garbaha ka duulo. Naadiga Palmeiras ay la heshiiyeen ay ka qaadanayaan lacag gaarayso 21.6 milyan lacagta poundka ah, sida shabakada UOL ee gudaha Portugal kasoo baxday ee daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United waxay la heshiiyeen naadiga Crystal Palace si ay kaga qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabay Eddie Nketiah, 27 milyan oo pound ay ku qaadan rabeen, laakiin dhaawac ciyaaryahankan soo gaaray ayaa heshiiskan burburiyey, sida The Athletic ee daabaceyso. Qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qeybka Robbie Savage, ninkii timaha dheer hadda kahor banooniga ciyaari jiray oo reer Wales oo hadda kuwa ciyaaraha ka farlooda ka mid ah. Waxaa la sheegay inuu tababar u noqon doono kooxda Blackburn Rovers, sida Football Insider ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina goolayaha Illan Meslier oo Leeds United boos ka waayay, hadda waxaa la sheegay Besiktas heshiis la gaaray. Waxay u badan tahay 48 saac nagu soo falla gudaha Turkiga inuu aadi doono, sida TEAMtalk ee soo daabaceysa. Marka sheekooyinkaas papers Ingiriiska saaran, bal aragtidiina ka dhiibta.
Markaan dhankaas Talyaanigan aadina, Spain naf badan maaha, usoo laaban doonaa. Talyaaniga means business. Inter Milan xale waxaa waa semifinaalka waxay usoo baxeen Coppa Italia. Juventus caawa ciyaarayaan. Sheekooyin xiisa badanaa papers saaran baran isla eegno. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport, Inter forward, waxay Inter Milan maba hakada in hore u socdaa maanay dib u socod ma jiro. Macalin Chivu wuxuu leeyahay ciyaartoydan heesto ayaan dabcan ku dagaalamay. Inkastoo Janaayo Inter Milan suuqgal fiican aysan sameynin, haddana Chivu dhalinyarada uu jaaniska siinayo iyo sida u ciyaaraan caadi ma. Avanti Inter Milan ayaa Inter Milan hore u socda ama come on, kadib markii ay xalad dileen kooxda Turin, laba gool kaga basheen, semifinal usoo baxeen Coppa Italia. Sidoo kale tan Inter Milan, saaxiibayaal, waxaa caawiyeen saan ka warqabnay ciyaartoyda dhalinyarada ee tayada wanaagsana kaalintooda qaateen. Boni iyo Diouf ayaa si qurux badan u ciyaareen kulan. Wuxuu ahaa marka Chivu kooxdiisa hadda ay soo baxeen, waxayna sugan doonaan Como iyo Napoli kii soo baxo ee semifinaalka ee la ciyaari doonaan. Sidoo kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee Opta Polo, ayagana xogta ku kabayaan waxay tahay maadaama Inter Milan ee saaxiibada qiimaha badan soo baxeen, waxay leeyihiin sida u diiwaan gashan kooxda Inter Milan waxaa le daawadayaasha qiimaha badan 30-ka season ugu dambeysay ama 30-ka xilli ciyaareed ugu dambeysay, 19 season oo kamid ah Inter Milan waxay usoo baxayaan semifinal. Marka habit ay u noqotaba, dabeecad iyo dhaqan ay ka noqoto Inter Milan koobkan inay serious ka noqdaan. The last 30 years ka warama, 30-ka sano ugu dambeysay, 19 season oo kamid ah Coppa Italia Inter Milan always semifinal imaaneen. 11 season keliya waxay ku hareen semifinalka wixii ka micnaha ka xageeya oo ama aan dhihi karo semifinal intaan la gaarin sideedda 16 meelahaasi ku hareen. Marka kooxdan waxaa waaye koox shaqo waaye sida muuqato. Sidoo kale haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport, waxay ka hadleen ninkii ah Christopher Nkunku oo Milan fasaxi rabeen. Waxaa le go-aankii hadda ku ceshtay notbad muxuma. Nkunku baryahan goolo bilaaba, asaga xitaa kooxda wuu jecel yahay. Saa darteed marka Nkunku wuxuu rabaa kooxda Milan loolanka horyaalka ay ugu jiraan inay 100% ee ka dhabayaan. Sidoo kale Gazzetta waxay soo qaateen Atalanta iyo sidoo kale Juventus kulanka caawa u dhexeeya Coppa Italia quarter final, ciyaar xiisa badnaa jirta ee tonight ay leeyihiin. Haddii aan eegno majalada caanka ee Corriere dello Sport, waxay leeyihiin Boni iyo Chivu waa socdaan. Yarkan Boni asaa Parma ka keensaday, cunigaan u qaraabanaya innaba caadi maan. Xalan waxayd habeen kale oo kaalintiisa uu qaatay. Inter Milan all to the way semifinal usoo baxeen. Kooxdan waxaa koob kasta hadda diyaar u tahay horyaalka, shan dhibcood ay ku hogaaminayaan. Champions League play-offkeed dabcan ciyaarahan Bodø Glimt ay ku aadan yihiin. Same like that Coppa Italia semifinal. Naadi powerful waxaa lagu yaqaan dhaqanka wuxuu yahay dhaqankeeda inay season kasto koob kasta ay raadis. Inter Milan sidaasay ku socdaan, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxay dabcan ka hadleen jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport qodob ku aadan marka la fiiriyo Luciano Spalletti oo Juventus caawa watan wuxuu ka hortagaa naadiga Atalanta. Weliba waxaa la Bergamo booqan doonaa xilli Kenan Yildiz iyo Weston McKennie ayagana mustaqbalkooda in la xaliilo rabo oo qandaraas kunin oo dabcan labadan ciyaartooy laga rabo inay sameeyaan si kooxda isku sii wadato. Dhinaca kale haddii aan fiirino majalada caanka ee Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen laba mowduuc. Mowduuc wuxuu yahay Alessandro Del Piero, the great Del Piero, legendiga Juventus ku weyne wareysteen. Wuxuu dhahay Juventus tana ujeeda iyo siduu Spalletti u wado horyaal way qaadayaan this season. Aniga ma dhahayo, laakiin wuxuu leeyahay Del Piero upcoming season aan qaadayna ma dhahayo, laakiin wuxuu dhahay saan hadduu kooxda ku wado guulaha uu joogteynayo, horumarka kooxda ee sameynayso, ciyaartooyda ka dhiman haddii lagu daro, waxaan qabaa uu leeyahay dabcan in Juventus ee horyaalkeeda qaadi doonto soona ceshan doonto isku wadaataha baryahan ka maqan. Sidoo kale waxay dabcan Tuttosport wareysteen Hazard ee shaax intay u shabana wareysteen Eden Hazard. Eden Hazard wuxuu dhahay yarka lagu magacaabo Yildiz magic waaye, waan hubaa inuu dunida qabsan doono, playmaker innaba aanan caadiyan, da'da uu jiray siduu u ciyaaraa innaba caadi maahan. In the world waa isku raacda Yildiz kaliya wuxuu u baahan Juventus in la dhiso, asigana hogaamintiisa iyo goolashiisa innaba caadi maahan. Marka wiilkan dunida waa isla aragtaa, Juventus le team dhammaystiran u dhisa, wax kale ma jirto sida muuqato. Sidoo kale waxay soo qaateen Inter Milan xalay xoog u sheegatay naadiga Torino oo banaanka la dhigay. Caawa Spalletti kooxdiisa ma soo gudbi doonaan? Sheekooyinkaas paperiska, saaxiibayaal, Talyaaniga saaran. Bal Spain markaan aan tagno, Spanish paperiska waxyaabay ka hadlaan isla eegaynaa. Arnold oo kale dabcan waxaa le hadda fiduu soo noqday. Arbeloa wuxuu ka rabaa ciyaaraankan inuu kooxdiisa caawiyo. Ninkii Yamal ah wacdaraha u dhigaan isla aragno. Bal aan soo qaadan baba Spanishka maanta maxay leeyihiin. Majaalada caanka ee Marca waxay coverka siiyeen Trent Alexander Arnold oo 100% fit noqday. Waxaa laga rabaa shaqadiisa inuu qabsado. Arbeloa wuxuu dhahay Trent world class player waaye, xilligan u baahnay haddaa la joogaa le waa inuu shaqadiisa qabsadaa sida uu ka dhawaajiyay. Marka ciyaaryahankan dhaawicii gadaal iska marsiiyey, very crucial u tahay Febraayo, Mars, Abriil, May inuu si joogtaa u ciyaaro, form waali uu helo iyo fitness caafimaad qab si uu World Cup Ingiriiska dabcan boos joogtaa kaga helo. Thomas Tuchel hore uu sheegay inaan fit ahayn aniga wuxuu dhama wadan doonin. Axaddan waxay la ciyaaraan kooxda Real Madrid Valencia, Mestalla Stadium. Kulankaas Arbeloa wuxuu sheegay Arnold fitnesskiisa maadaama uu hadda dhamaystirmay in dabcan uu noqon doono ciyaaryahan kulankaas ee lagu soo bilaabayo. Sidoo kale waxay jaraa'idka caanka ee Marca ka hadleen yarka la dhaho Endrick waaba kasoo darabacay, appetite-ka goolasha u furmay. Xala mar kale Lyon uu caawiyey kulan ee kooxda Stade Laval kaga badsheen 2-0 wareega 16aad ee Coupe de France usoo baxeen dabcan Quarter finaalaha ama wareegga sideedaad, ayadoo laisku dhegan yahay, kubad dhexda inta ku qaato darbo oo bidix uu qabadsiiyey shabaqa sare. Innaba caadiyan waryarka geesu noqota difaacyadiisa uu dhex jeexa iyo darbadu qabadsiiyey caadi ma ahan. Goolkaas u dhashay ciyaar 10 daqiiqa dhinaad. Kadibna gool kale ku dareen oo Maxime Hotbas ciyaaryahanka lagu magacaabo iska dhashay own goal daqiiqadii 94aad. Sidaas Lyon usoo baxeen marka wareegga xigo. Xalana mar kale oo Endrick shabaq uu gaaro. Waxay ka dhigan tahay marka shanta kulan ugu dambeysay wiilkan shan gool iyo ka badan oo ku lug yeeshay horyaalka iyo koobka maxalliga markii laisugu daro. Shabakada AS haddii aan fiirino, ayaga adduunyo kale joogaanba, basketball waxaase naga dabad yar Hugo Gonzalez la dhaho oo kooxda dhankaasi dabcan MLS-ka, dhankaas NBA ga ciyaarto ka tirsan ay soo qaateen, howlahaasi ku jiraan. Marka basketball naga dawadaan, naadigaas oo nu ciyaaraha kooxda Celtic lagu magacaabo, guul uu gaarsiiyay soo qaateen ay leeyihiin Celtic iyo ninkaas Spanishka guusha uu gaarsiiyay caadi maaha. Kadib qaybta hoose waxay ka hadlay Atletico Madrid oo caawa Copa Italia ciyaare, ciyaarada Copa del Rey ciyaarayso iyo guusha u baahan yihiin. Dhinaca markii aan filino shabakada caanka ee lagu magacaabo Sport, ayagana waxay soo qaateen Lamine Yamal ee wacdari uu ku dhigay kooxda Albacete yarkii uu ka tagay oo buumada kaga dhigan. Kadibna waxay kusoo qoreen "Catch me if you can", haddaa awoodi soo qabo. Micnaha dribbling-kiisi iyo soo u shaacirana wiilkan iyo goolasha u waday innaba caadima, 14 gool iyo 13 caawin best season uu qaadanaya. Saasay tahana Yamal waxaa intaan in ka badan inuu sameeyo rabaa. Coverka marka AS waxay siiyeen Yamal iyo wacdaraha u dhigaan. Bilcagsi waxaa ku yahay xaaladda Marc Andre ter Stegen oo qalliin lagu sameeyey hamstring injury. Waxay ka dhigan tahay ter Stegen in xitaa World Cup shaki uu ku jiro. World Cup warkiis ma jiro, season inta ka dhima imaan doono. Girona waa iska soo celishay isbitaalka Barcelona ninkan lagu qalay, sida dabcan la xaqiijinayo. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin Sociedad Athletic Club way soo baxeen caawa. Waxaan sugan doonaa Atletico Madrid, kadib Barcelona hore usoo baxeen. Afartaas kooxood oo Copa del Rey ka dhexeyn doona, sida ay majaladan ay leeyihiin. Ugu dambeyntii Mundo Deportivo markii aan fiirino, ayagana waxay leeyihiin Yamal ay soo qaateen oo jesteenayo season brilliant uu helay, fitnesskiis aan caadi ahayn, 14 goals iyo 13 assist, 27 goals ku lug yeeshay involvement. Laakiin wuxuu leeyahay yet more to come, wax badana dhiman uu leeyahay, intaan aan qabta ka badana inaan qabta rabaa, kooxda inaan koob u qaadaan rabaa. Yamal marka waxaa waaye innaba caadi ma soo jeesanayo. Sidoo kale tan waxay soo qaateen dabcan Copa del Rey iyo waxay dhaafayaan male gabdhihii Isbaanishka Copa del Rey isku aadan soo qaateen El Clasico oo ay leeyihiin Barcelona gabdhahoodii Real Madrid isku aadan showdown oo ay ka dhigan tahay ciyaartan xiisaha badan waa Copa del Rey, tii guuleystaa waxay u gudbay leeyihiin finalka miyaa. Marka Real Madrid lagu ciyaaray gabdhaha Barcelona wax iska dhicin kara male, bal aan ogaan wixii kasoo bixi doono jaraa'idka. Marka Mundo Deportivo ayagana qodobkaas ay soo qaateen, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamo kala duwan caawa la ciyaarayaa koobabka maxalliga Copa del Rey quarter finalkiisa Real Betis iyo Atletico Madrid waa 11-ka habeenimo. Copa Italia markii aan firno, Atalanta iyo Juventus sidoo kale waa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Copa de France markii aan firno, Strasbourg waxaa iska hor imaana AS Monaco, kulankaana asigana 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Marka kulamadaas caawa jiraan, wixii kale soo kordha barnaamijyada kale aan isugu imaan doonaa ganinka dambe insha Allah. Saaxiib aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.